Hadday ninka wax ku haystaan, waxaan dhihi karnaa baalkii ii sheeg ninkaan ninka waxaa ku haysataane, ninkaan adeerkiina ka leexdaada ka shaqeeye. Laakiin nimanka Maraykan baa mashruucooda u soo celiyay. Dani ma Maraykan baa? Dani isagoo soo isaga Imaaraadka wata. Hadday nimankaan Maraykan wataan, muxuu ka rabaa? Hadday nimanka Maraykan wataan oo Maraykanka u tababaray oo Maraykanka ay dhaqaale ka helaan, walaalow, Imaaraad ba adigaba dhaqaale ka heshaay, maxaa nimankaa ka rabtaa? Ilma adeertaye, haddaa wax runa sheegaysa, maa la heshiiso, danta ummadda ka wada shaqaysaan. Hadda Cali wiilka Carab Saalaxa dhinta, muxuu ku dhintay? Weerar BMBF soo qaaday weeye. Nimankii ay soo weerareenna hubkamay qaadin. Bal fiiri ceebtaas, nimankiina hubkamay qaadin. Nimo hadda ka hor baa maamaaye, waxaa idhi Dani ma adkay, meeluu ka adag yahay buu helay. War waa ma dhibaan, wiilku ma dhibaan ba, wiilku ma dhibaan ba. Inna lillahi wa inna ilayhi. Saalim Yara ma dhibaan miya? War Saalim Yara ma dhibaan miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Arba ninka hadda muxuu ku dhintay dhalinyarada? Xataa eygii eygu dhalay dilay lama soo qaban, xataa kii dilay, xataa kii dilay lama soo qaban. Inaa dulmiga intaa la ka war, haddii Ilaahay caawa nagu duuduubto waddanka, ka waram haddii caawa Ilaahay meesha nagu rafaco Puntlandaba, haddii Ilaahay nagu rafaco annagii lafii waaweyn aslayno. Laakiin nimankan shacabka ah oo hubna haysan oo waxba haysan oo canshuurtaada ku siinaya, maanta oo dhan buu bir garaacaya, galow galow galow, markaasuu xoogaagu soo helana ku siinaya, xataa birtiisa xaqdarro ku dhintay. Gumaystii Baadir, or wallaahi Baadir gobwey waxbaa lala cuni jiray. Aniga tag niyo, or Baadir waxbaa lala cuni jiray niyo, oo Baadirtu dhirtay beeri jirtay oo adduunkii wax ka qaban jirtay. Hadda kuwa meeshaan jooga waa oday Liibaan oo kale, odayga halkan fadhiyo Liibaan la dhaho maarta. Gifti ma diro, qof gifti uma diro, intuu qolalka kala tago ma soo xabada rito, habruu ku dhex jiraa, laba ciyaalu ku dhex jiraa. Waa caqli, waa Dani, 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 Dani. Dani, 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 Dani yuu adeer u yahay. Dani baa barayaa dhaqankiisa. Dani baa adeer u yahay oday halkan jooga la dhaho Liibaan. Oo waa oday weyn, qol buu keligii degan yahay, ma guursado, naag ma shukaansado, tolka ma difaaco, halkaasuu soo fadhiya caawa dhan, baa Dhulbahante, baa Dhulbahante. Warna allaa ku dhalay, guri baa Dhulbahante kama shaqaysada, baa Dhulbahante ummadda u shaqaysaaye, xoolaha iyaga haysataaye, ayada naga da oo aduu isgaabi oo annaga ku difaac. Xataa haddaa qadiyad ku difaacday, beri wuu kugu caaye wallaahi. Wallaahi may $200 baa kuusa dirnay. Xataa haddaa qadiyad ku difaacday, beri wuu kugu caaye wallaahi bilahi. Dani haddaa rabtaa dhaqankiisa baratid, odaygaan Kenadiid 99 oo la kala celinaya. Hadda inta wuu dhali karaa, ogow, ninka la dhaho Liibaan inta wuu dhali karaa. Qol buu degan yahay Australia ku yaalla, ma shaqaysto, diyaarad ma diro. Wuxuu ku leeyahay oday ma jeerteen baahay, hadhowna ku leeyahay oday baa Dhulbaan tahay. Warriyo waxaasoo kalea meeshaan ku haynaa, ma garatay? Waxaasoo kalea meeshaan ku haynaa. Marka waa dhibaato adduun weye, dhibaato adduun baa meeshaan ku haynaa. War saaxiibayaal, intaa waxaas lahaa ka dabagee baa islahaa. BSF guul baa idin leeyahay. Waraa sawirka BSF soo saarsan, nimanka lacag baa lagula dirirayahay. Reer kastoo aad tahay lida kala garan maayo, anaa idiin sheegaye. Nimanka lacag baa lagula dirirayaaye, dhaqan xumaa lagula dirirayaaye. Nimanka Soomaaliyeed u hiiliya wiilashaas dhalinyarada u hiiliya, uma wallahi u hiiliya. Nimanka waa la dulminaya, dulmi, dulmi iyo diro, dulmi waxaan laguma hayo nimankaasi. Nimankaana waa ka adkaadeen, waxaan masaakiinta waa ka adkaadeen. Marka nimanka lacag baa lagula diriraya oo dhaqaalaa lagula diriraya, oo nimanka u hiiliya oo sawirada BSF ta soo saarsada oo waxaa kusoo dul qortaan ilmaha adeertu waa isku hiilin jirtay. Soomaaliya o dhan baa ilma adeere, ilma adeere kulligii soo saarsada, cid kastoo aad tihiinba BSF ku qora, sawiradooda la soo dega, soo saarsada. Caaramaraaciga ha ka adkaadeen nimanku, dagaal bay galeen, waa taageerinahay, ha iska celiya, ha iska celiya leenahay Dani iyo tugnimada uu wado. Ninka Xamso in adeerkiisa wax u quuri waayey, ninka nimankaas Hawiye ee dagaalka ku jira ee Al-Shabaab ku jira ciidamada Eritrea kala soo baxay, wallahi Dani anu maalintaas dhigay horta.
Maalintaan dhigay booskiisa caawa haddaad joogi lahaa, anigu ciidamada Puntland dhawaa dareerin lahaa, la dagaalanka Shabaab baa ku dara lahaa. Xataa Xasan haddaa isayna, xataa ilaa Xasan dalkan wada leenahay. Wallaahi ciidanka Puntland intaan dareeriyo ba waxaan ku dari lahaa furinta hore ee la dagaalanka Shabaab baa ku dari lahaa, qasam bi aayaatillaah. Sababtu waa maxay? Hooyada Boosaaso joogta iyo hooyada Aadan Yabaal joogta labadaba annaga xil u haynaa. Labadaba Puntland bay wada leeyihiin, labaduba Soomaaliya wada leeyihiin, labaduba dalkay wada leeyihiin. Waxaa laisku hayaa waa siyaasad, laakiin layskuma hayo xaasidnimo iyo la dagaalanka Shabaab iyo ciidamada Eritrea. Hadda ciidanka Eritrea oo maalinta dhowta laga dhawaajinayay oo hadda bal fiiri, anu waa wareystay, wareysana waa idinkaga soo wadaa. Waxay ku leeyihiin horta askari markaa taa waxaan ku barayaa kitaab baa lagu marinayaa. Ciyaalka horta kitaab ma haysto maanta, biil ma haystaan oo baad ma haystaan oo waxa ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan. Puntland bay taageen, afkiina waa qalale, kaar beenana waa la marsaday. Bal waxaan inay xayawaan yihiin. Turkay waxaa lagu soo tababaray, sargaal Soomaaliyeed buu ahaa, shaquu dalka u hayay, kitaab buu maray. Bal maxaa u geeyey? Bal waxaan, bal maxaa u geeyey dibiro iyo qashinkiisa maxaa u geeyey? Bal maxaa iyaga qabyaalo dhex geliyay? Waa ciidan Soomaaliyeed. May waxooda intay tuutahooda darajooyinkooda qaataan, may qaranka u shaqeeyaan? Kitaab buu ilaa maraya askariga, kitaab baa askariga la mariyaa inuu dalka u shaqeynayo oo dadka u shaqeynayo oo waddanka difaacayo oo dadka difaacayo oo dowladnimada difaacayo. Hadda ciidamada Eritrea waxay tuunsan yihiin Garowe. Waa dhibaato shaqaana marka hore loo dirsado. Marka waxaas hadda ceebtaas fiiri daya. Hadduu laakiin marka hore waxa uu kitaabka ku maray kharash baa laga bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, dowladda federaalka dhaqaalaa ka bixisay. Marka hadda haysta inkaar dowlad federaal lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa war waxaan ciyaalkan hooyadooda fuuleen baa is leedaha marmar. Bal muxuu ka doonaa aniga? See la ii khaldi karaa aniga? Bal waxaa ii sheegtaa sida la ii khaldi karo oo nin qabyaalad igu yeeri karo. Ilaahay baa kugu dhaariyey. Bal ninka cawaala qabyaalad igu, anuu askari Soomaaliya ah oo aadaya baa difaac kaga jira, inta askari iyo intuu nin soo waco ha ii yeero, anaa isee u soo aadaya? Marka bal ii sheeg, anu xayawaan baa ah? Wallahi waraysi idin kaga soo wadaa dheer, documentary dheer baa ka diyaarinaya iyo su'aalaha weydiin doona arka. Markaas ogaan doontaa odayga inuu ciidan soo maray baa ogaan doontaa. Bal nin dhan askari akademiya, akademi wey, akademi baa soo cararo maanta Garowe dhex taagan. War adiga maxaa Garowe owal ma Garowe darteeda ciidan u qorata? Soo ciidama Soomaaliya kama aad tirsane. Waxaa maqashay meeshii madaxweynaha wiyaa baa yimi, waa soo dhuumanaysaa. Berri baad ku noqonaysaa marka meesha, soo maa? Berri baa meeshii ku noqonaysaa. Markuu lacala nin Daarooda yimaado baa meeshii ku noqonaysaa, soo maa? Kuwa Hawiye marka waa ka caqli badan tahay. Kuwa Hawiyena berri Shabaabkay gelayaan. Kuwa Hawiye ay maanta lasoo tababarayo, saad adigu u dhuumatay busna beri u dhuumanayaa, Shabaab buu u gelayaa, xabad buuna dabada kaa gelinayaa. Waa ciidamada Eritrea lagu soo tababaray wey, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray wey. Garoway tuunsan yihiin, Boosaasay tuunsan yihiin, Gaalkacyay tuunsan yihiin. Bal maxay ka qabanayaan? Waddanka dagaal buu ku jiraa, la dagaal Shabaab baa lagu jiraa. Ma ii sheeg, wuxuu kitaabka u samaray waxa weeye inuu dalkan iyo dadkan difaacayo. Annaga xataa sharaf bay noo ahaan leh markuu mid annaga meesha ku dhinto andhaaro geesi baa halkaas joogay. Annaga sharaf bay noo ahaan leh. Waxaan dhihi lahay nin geesiya wakaasaa reerkiisaa ku faanin lahayn, waa ku faanin lahayn. Waxaan dhihi lahay geesigaasaa naga dhashay baa dhihi lahay. Bala ku degta waaga askariga ahaan jirayba balaayo ku degi weyday intaasaa warnayna. Saaxiib, soo dhowow. Maalin xarig laysiiyey, hal xarig maalin laysiiyey, 3 bilood miyaa mise 4 bilood, xariggii baa suuqa. Xataa markaan seexanay waa berkan jira xariggayga. Warnaynayn ku soo qabta saaxiib. Nimanka xalay waa iska celiseene, xalay waa iska celiseene. Boqortooyada xalay waa naga adkaatay, beerkay ka garaaceen wixii. War Caasho Caraale, adigana waa timi soo maaha? Haddaanba ku hadalahaye. Marka Wallaahi bilaahi, waagaa ciidanka ahaan jiray. Hadda maalinta kuwa waxay iga duubeen muuqaal yaroo aan leeyahay Cabdi Qaybdiid baa daaqadda ka furi jiray. Saa ugu farxsanaan jiray waad ogeen. Saa ugu farxsanaan jiray Cabdi Qaybdiid inaan daaqad ka furay aad ogeen. Waa waalan tahay. Anoo kumboosh ah, kumboosh anoo ah. Daaqadda xataa intuu sii degin xataa ama soo socda waa sii tegi jiray, daaqaddaa sii istaagi jiray. Ma askarinima, askarigu waa sharaf wey, waa nin qiyamka dadkan iyo deegaanka u taagan oo lagu seexanayo wey, waa geesi wey askarigu. Weliba askariga goormaa qoranaysaa mataqaana? Marka adigu isbaratid oo aad geesinimo isbadid oo aad garatid inaad wax dili kartid oo aad baratid inaad dagaalami kartid oo aad baratid inaad gaajoon kartid oo aad baratid inaad guulaysan kartid oo aad baratid in lagaa guulaysan karo. Haddii xataa lagu qabto waa inaad xogta ciidanka bixin wey. Aada cantaaticin, waa la yasira. Waxaad tiraahdaa, war adeer, war labaa kuu banaaniyo, nafta mar bay godaa. War nin ama idil ama idaa, idil ama idaa, anu maxbuus baan ahay. Maxaa waraysi cantaata aniga iga rabta? Maxaad maalin walba waxaa arkaysaa nin weyn baata la qabto iska cantaatacaya. Waxa markaad dhegaysatid maaragtay isha, waxaa markaad dhegaysatid gungaar iyo waxaas leedahay, war waxaan rag maaha miya? Waxaasaa soo sameeyey, markaasaa waxaa soo sameeyey, markaasaa taa sameeyey. Adiga waxa aan sameeyey maxaa aniga kaa qusay? Maxbuus baaba ahaye. Anaaba teedu iyo aba maxbuus baaba ahaybe. Waxa aan sameeyey maxaa ka rabtaa niyo? Ama idil ama idaan niyo. Laakiin wallaahi naftu mar bay go'daay. Hal intaas haddii laiga goynayo inaana xogna uusan iga heleen, uusan ii awaalanta ee ay dhalay weji lahayn askari ku qanacsan arsaa ugu qanacsanaaba askariga waa waalanta. Weliba $100-ka mishaarka yaa ka macaanaa. Hadda goor waxaa xasuusta, waxaa idinkaga sheekanayaa. Waxaan ku xasuustaa hadda ka hor mishaar baa maalin qaatay. War muxuu rabaa? TikTok live baan ku jiraaye. War muxuu rabaa eygaasi ninka rabaa?
Qoladii kantarooleysi gaadhiga wadadii wixii boog iyo wixii.
Walle.
Walle.
Ha, okay. Bal dhegeyso bal. War alle ahaado, wax yar xoogaa shaqaa joogaayo, wax yaraan waxaan helay bawsaan helay, waxaan siri bal dadkii wax yar xog ka dabageeyo. Shaashada garaaca, shaashada wareere, shaashada garaaca, khayr Allah idin siiye. War shaashada iga garaaca. Marka mishaar markaa soo qaadatay askariga maarta, askariga markaa mishaar soo qaadatid, askarigu ma ogtahay inuu caqli badan yahay? Mishaarkaa soo qaadanaysaa, markaasaa xaafadii ama hadday hooyo joogto ama aaba joogo baad intaasaa u kala qaybsid, baad 300 reerkii ku tuuraysaa. Markaa 300 saaxiibada 300 adna qabsada, 200 baa kuu soo haraysa. Meelahaas hal maalin baad dig siinaysaa sida laandheerihii cagaha lii tutuujiyaa leedahay. Askari shaqa ka soo baxay maxaa ku taqaanaa hadda qorigiisa iyo booshkiisa intuu halkan dhigtay cagaha loo tutuujinayo. Habeen baa xaafad Carab Saalax la dhaho soo fadhiistayo. Xaafadda Carab Saalax marka nimanka saraakiisha iyo ciidanka waxaasa tegi jiray. Habar baa lacag siiyey. Marka habartii lacagta siiyey bay waa ii buraanburaysaa, waxay leedahay aabbaha geesi buu ahaa, geesi geesi dhalay, gartuu gooy waxsa. Waxaan leeyahay naagtan waa kuu qayishay, xagee ku arta adiga aabbaha? May adiga ku ammaanta? Marka askarinimadu waa sharaf weeye. Waddankaagaa difaacaysaa, dhulkaagaa difaacaysaa, dalkaagaa difaacaysaa. Askarigu wallaahi waa shay xalaala weeye, shaqada loo dira uu ka soo baxa. Laakiin askariga aniga waxaan ka gami waayey Eritrea inta la geeyey oo lasoo tababaray oo ii sheeg waddanka ayaan dara wallaahi lixaanka. War soo dhawow maadow, war soo dhawow, war soo dhawow. Marka waddanka insha Allahu tacaala ha loo shaqeeyo. Wiilashaasna anaa documentary dheer idin kaga soo wada, xog dheer baa idin kaga soo diyaarinaya wiilasha Eritrea. Xogta idin kaga soo diyaarinaya, su'aala adagna waa ku weydiin doonaa. Su'aalahana idinkuna ii soo qora oo luuqa ii soo dhiga. Waraa Guriceel waa ku salaamay. Ninkaa ninka cayrkaa soo maaha? Ninkaa ninka cayrkaa soo maaha? Ninka cayr soo maaha? Gara waa ku noqonaya haddaa tegayahay.
Garow aniga ma baa Dhulbahantaa Garow iga celin karta? Waxaas waaba nasab dhimane. War waxaas waaba nasab dhimane. Garow waa tegaya aniga. Waddanku dadku waa xor niyow, dadku waa xor oo qofku wuu hadli karaa, wixii ku jira wuu sheegi karaa, laakiin wuu hadlay Madaxweyne Deni wax laga sheegay. Garow intaa dhex istaagaan leeyahay, ninkaani waa tuug, dadkaani waa dhacay, ninkan dadkan wuu dhacay niyow.